Awalan waxaan halkan ka salaamayaa salaadiinta, cuqaasha, culimaa udiinka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba, iyo Professor Deriye, xildhibaan Good iyo ciyaartooyada Xidigaha gobolka Awdal ama kooxda la yidhahdo Xidigaha. Aad baan nii salaamayaa. Salaa kadib, uma soo kicin inaan wax badan sheego, laakiinse waxaan ugu talagalnay inaan furno uun furitaankii xalfadda. Bismillahi raxmaan raxiim. Xalfaddiina way noo furan tahay, kuna soo dhowaada.
Ugu horeyn, haddaan in yar idin yar iftiimiyo kooxdan Xidigaha Boorama ama sida ay ku bilaabantay ama sababaha loo asaasay kooxdan. Runtii horta kooxdan bilowgeygii waxay ku bilaabatay 8 qof oo keliya. Si aynu uga baxno, waxaan ku ciyaari jirnay garoonada yaryar tirahdaan biraha yaryar naqana lagu nabo. Si aan taa uga baxno, waxaan ku fikirnay inaan dhisno tiim dhan oo ka kooban ilaa imika 15 qof. Kabacdi markaan tiimkaa samaynay, waxaan isku daynayba inaan tijaabo samayno inaanu kooxaha kale dhigayga aanu iska celin karno. Sidaa Cabdi ka dhawaajiyey, waxaan isu diyaargarownay visit ilaa aan ku tegi doono, ilaa aan ku tagnay Hargeysa. Inkastuu visitkaasi dee sidaan ku keennay Ilaahay una ogaa, maadaama kooxdu ayna meel ay ku tiirsaneed ayna jirin, haddana Ilaahay waa nagu guuleeyey, waanaan tagnay Hargeysa. Dadaalkaygii koowaad wuxuu noqday inaan markiiba kooxaha ugu waaweyn Hargeysa inaanu ka soo badino, annagoo kaga soo badino weliba 2 gool iyo 1. Sidaa Cabdi ka dhawaajiyeyna, runtii markaa dariiska aan xidhnay keliya ta waxaa isku ekaan 11-ka garan ee garoonka galaysa. Ka dambe bedel kusoo galayay wuxuu ka bedelinayay qofkii hore garankii uu ku dhidiyay buu xidhan jiray. Laakiin taana waxaan uga mahadinayaa ururka Samafale oo taanan naga garab istaagay. Midda labaad, sababaha aan u keennay inaanu tiimkan dhisnayna waxay ka mid tahay inaanu bal ka baxno garoonada yaryar ee marka dhaliishu inta badan naga soo gaadho aynu joogno koobka gobollada la yidhaahdo nimankan garoon weyn kuma ciyaari karayaan maadaama ay garoon yar barteen. Bal inaanu dadka fikradda ka saarno oo aanu dhisno kooxo waaweyn. Talabaad ee sababta ugu weynna waxay tahay inaynu ka baxno bal kooxahan xaafadaysiga la yidhaahdo, oo haddaad kooxda u fiiriso waxaad arkaysaa afarta daamood ee magaalada ka kooban tahay inay dhammaantood ciyaartooyda ka wada socdaan iyo hareeraheegaba. Taana waa waxaan ugu mahadiyo guddoomiyaha kooxda iyo guddida kasoo wada shaqaysay arrinkaas. Sidoo kale waxaan xiriirka siduu ku bilaabmay ururkan Samafale iyo kooxdan Xidigaha Boorama. Horta kooxda haddayna meel ku tiirsaneen, sidaa Cabdi marka horeba ka dhawaajiyey, waxay noqonaysaa wax jaaba jaaba ah. Si aanu jaaba jaabada uga baxno oon tiim rasmiya u noqono, waxaan ka mahadinayaa horta laba hablood oo bilowgiiba sheekadan hawshan xiriirkan bilaabay. Gabadh joogta London oo la yidhaahdo Hodan, iyada gaar baan u mahadinayaa, iyo gabadh ku jirta ururkan oo la yidhaahdo Cibaado. Runtii waxay ka shaqeeyeen hawl aada u fiican oo runtii aanu abaalna uga hayno ururka iyo iyagaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan ururka oo dhan, guddidiisa, guddida halkan u joogta ee hadda arrintanna guddoonsiin doonta. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا waxaan salaamayaa oon ku horreysiinaya salaantayda madaxda sharafta leh oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cabdi Nuur Sugaal, walaalkay Maxamed Dheereyste oo gudoomiye ku-xigeenka degmada ah, brofeserada, gudoomiyaha dhalinta ee isboortiga Samaroon Cabdilaahi Cilmi, cuqaasha, aqoonyahanka, bahda saxaafadda, ururka maanta inoo daafuray magaca hadda aynuu soconno ee dhalinyarta Star leeyahay iyo guddoonsiinta ay hawsha quruxda badan laynoo keeneen. Dhammaan waxaan ku salaamay salaanta islaamka, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida walaalkay uu Colhaya sheegay, haddii waqti gaaban hadalkiisna gaaban, waxa tahaniyada oo munaasabadda maantu ay kaga duwanaanaysaa munaasabaddii inoogu dambeysay dhalinyartu iskugu timaado iyo ta maanta laba weji bay inoo kala leeyihiin. Haddaan nahay odayaasha isboortiga, maanta waxaan arkayaa inuu qaabkii ay lahayd xafladii isboorti inay maanta hanaankeyga o dhan ay martay. Waayo waxayna la jooga maanta aabihii inoo ahaa isboortiga, walaalkeen Samaroon. Waanan ku faraxsannahay sida wanaagsan loo soo agaasimay. Waxaan leeyahay ururkan waxa qaayidka asa lay sheegay Maandhaye, af Soomaali waxa weeye dhakhtar un baynu malaha naqanaaye. Doctor Cabdulqaadir Sheekh Cabdiraxmaan Cuthmaan ayaa waxa uu ka yahay laleeyahay mataqaana kulley guddoomiyaha Sweden ee ururka samafalka Malmo. Waxaan ogsoonnahay, waad arkayseen Xasan Sheekh Muumin dawo bukootay, maxaa lagu daweeyaa?
Waad arkaysaan marka nimankaas maadaama la leeyahay waxa qaayidka ah dhakhtar, waxaan insha Allahu tacaala aan rajadaan hayna waxay tahay ubadkeenna uu isboortigu ka leexday ee si kale u fahmay inay ku maandhay doormaan oo maskaxdoodu insha Allahu tacaala ay noqon doonto mid ay ku dhayanto ama ay ku bogsato. Anigu waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inamada maanta halkan hor muuqda. Waa saa la sheegay, xidigaha haddii maanta rag kale lagu sheegi lahaa waan diidi lahaa, laakiin maanta waan qaadanayaa, sababtoo waxaan ogahay inay nimadani nimadii gobollada galbeedka guulaha waaweyn u soo hooyey, magaca u soo hooyey inay yihiin. Waxaan jecelnahay ururkaas samafalka ee maanta inoo bilaabay inay dhallinyartoodii ay dhiirigeliyaan ururo badan oo samafal ah oo saasoo kale ah oo ku dayda inay yimaadaan. Walaalkay Colhaya ayaa hadday ducahaydna uu idiin duceeyey, hadday ammaan haydna uu idin ammaanay. Waxaan idinku adkeynaa dhallinyarta, ammaana laydin dhiibayaa, ammaano ayaa laydin dhiibayaa. Haddii maankiinu noqdo maanta kabaha yar qaata, garanka yar qaata, noqon maysa mas'uuliyad. Mas'uuliyaddu waa taa aad hadda aad ka tiba aad ka dhawaadhiseen ee tirahdeen dhallinyarta waxaan ka kaxaynaynaa garoomadii yaryaraa ee lixlixda qof ahaa, waxaanan geenaynaa garoomo waaweyn. Taas waxay u baahan tahay camal bay u baahan tahay. Waxaan dhallinyarta ku adkeynaya hawshaasi, iyaguna ay damaano qaadeen si ay qoladan kalena ay u dhiiradaan inay xoojiyaan. Waxaan idin ogahay ragga maanta inala jooga ama dowladda hay nagala joogaan.
Samafale oo isxilqaamay, gartayna waajibaad inuu ka saaran yahay inuu dhiirigeliyo dhallinyarada isku xilqaantay inay ciyaaraan, ay ka keenaana guulo fiicanna ku dadaalaya, isku xilqaamay yacni inay gobolka magaciisa soo celiyaan oo aad u dhisaan, oo ku hamiyaya inay goolasha koobka gobollada Somaliland lagu qaban doono ay soo qaadaan. Nimankaa iska rab taagay waxaan leeyahay jasaakallah khayr, waajibkiina waad gudateen. Dhallinyartana waxaan leeyahay ciyaartooyga horta kolleyta dee ciyaar aanan weli ka soo qayb gelin ma jirto oo gobolku u safto, kuwa garab joogana waan ahaa had iyo jeer ee dhiirigeliya. Horta aad iyo aad baad u fiicnaydaan, ciyaarahana aad baad soo dhigtaan. Insha Allah waxaana nii rajaynayaa guul, laakiin bini'aadanku mar kastiba markuu ciyaaro waxa uu ogaadaa dhaliilo yaryar iyo waxyaalo soo bixi kara. Waxaan nigala dardaarayaa dhaliilihii iyo waxyaalaha yar kolleyta nagu soo baxaa marka dambaa la eegaa qof kastaaba inaad iska daysaan, oo weliba siiba dabeecaddiina iyo isxilqaanka iyo sida fiican in wax isku sheegtaan. Inkastoo doorkii dhaweyd ba aad u fiicnaydeen, ayaan niga rajaynayaa inaguna inaad khaladaadkiina had iyo jeer aad ka faa'iidaysataan marka dambe. Waay bini'aadanku waa khaldame mar walba, laakiin waxaa waa inuu saxaa khaladkiisii. Waxaan ilaahay guul baan insha Allahu nii rajaynayaa inaad aad u dadaashaan, inaad samaysaan intaa niiga hadhay. Kolleyta waxaa laga yaabaa inuu dee 2 bilood ka bacdi ama meelaha noqdo 3 bilood ka bacdi.
Horta waa ma raagsaday moogtahay. Meeyar ku-xigeenkana waxaan idhi fadhi ilaa aan hadlayo. Horta waad salaamantihiin. Salaantaydina waxaan ku horreysiinayaa ururka samafalka ayaan ku horreysiinayaa ee inoo gargaaray ayaan ku horreysiinayaa. Waxaan ku xijisiinayaa ninka heer qaranka ee nagala fadhiya, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiye ku-xigeenka meeyarka degmada iyo guddoomiyaha uun ka booday gobolka ee ciyaaraha ayaan horta ku bilaabayaa salaantayda. Waxaan ku soo gabagabaynayaa u gundadhigayaa inta kale oo ciyaartoy ugu horreeyaan. Waa maalintii u horreysay ee aan sidii jaranjartii aan u akhriyey wax, laakiin waxay way isku dhex daadsan yihiin. Number one, horta waxay soo hor fadhiyaan ciyaartooygii aan ugu jeclayn bay hor fadhiyaan, kuwii ugu adkaa ee gobolka soo maray baa hor fadhiya. Horta halkaasaan taaniyada iniga soo dinaya. Waxaan u malaynayaa inaan ahay ninka ugu weyn ee Boorama jooga ee weli ciyaaraha la socda, ee ciyaaraha adduunyada ka socda aynay dhaafin, ciyaaraha gobolka ka socdaana aynay dhaafin. Ilaahay goor walba ka rajayn jiray waxbarashada gobolkana inaan wax ka qabto, ciyaarta gobolkana inaan wax ka qabto. Waxbarashada gobolka waxbaan ka qabannay, gun iyo baar ilaa xeebta ilaa meel walba wixii iskuul inooga furan macallimiintooda waan soo tababarnay, tuulo walba waan soo seexannay, odayaasheeda oo dhan waan soo muxuu ahaa abaabulnay, waan soo dhiirigelinay inay wax bartaan. Waxbarashadeena way isqabsatay. Ciyaartana waxaan jeclahay inay isqabsato. Waxaan ahaan jirnay dad ciyaaraha ku fiican, hal iyo gooraalo akhlaaq fiican.
Maalin dhaweyto waxaan qabanay ciyaarihii jaamacadda. Wasiiraddii waxaa timiday waxbarashada oo koob deeqsiinaysay, koobka guddoonsiinaysay. Sidii loo daawanayey, sidii sacabka loo garaacayey, sidii loo wada fadhiyey ayay ciyaartu noo dhammaatay. Kolkaasaan ku nidhi waa duruus baan bixinaynaa, wax ka barta. Kolkaasay wasiiraddii waxay tidhi waa dad ilbaxa, waa dad hore u maray, sidaasoo kale weli maba aragba, wax budus la daba yaacaya mooyaane. Laakiin halka dambe waxaa naga yar xumeeyey koobkii naga dambeeyey oo annagoo ka cashayna kolkay kala badiyeen, annagoo ka cashaynayna magaalada, annagoo u ololeynayna ina gobolka Boorama lagu qabto, ayaa koobkii u dambeeyey kolkay kala qaadayeen, annagoo ka cashaynayna muxuu magaalada bartankeena, ayaa baabuurkii gaalkii ayaa la jajabiyey moogtay. Warbal ka sheekay hadda. Waa meel baan ka cashaynaynaa magaaladii bartankeeda, dukaanadii baa la jajabinaya, dukaanadan ma ciyaar bay ka soo qayb qaateen. Baabuurkan gaalku ma wuxuu ka soo qayb qaatay 13 baabuur baa la jebiyey. Kolkaasaan isnidhi hortay ma haddii gobolka lagu qabto oo ciyaar.
Salaadiintii kole iyagu dagaalkii ku tegeene oo isagu xaggan ducada ku sii hayo isaga suldaanka waan salaamaya dhammaantiin. Alxamdulilah walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala waa mahad iyo sharaf iskale. Allah jala jalaaluhu inoo waafajiyey inaan isku imanno meeshan inagoo ka hadlayna sportiska iyo wax waa nabadda darteed, oo haddayna nabadi jirin sporti lagama hadleen, oo dhallinyarada shabaabka oo soo kacday oo maanta aan isku keennay waa Ilahay mahadi subxana watacaala. Dad badan baan maanta dhalinyaro haysan oo aan jirin ubaxa aan gobollo badan bayna jirin quruxda badan leh. Magaalada Boor waxaa lagu faanaa gobolka Bakistan markaan joogno isteelka iyo qaabka dharka iyo qaabka quruxda iyo markay yimaadeen waxaa la moodaa inay Sweden ka yimaadeen iyo Yurub ka yimaadeen iyo in dad qurux badan. Sidaa darteed shaa horta waad mahadsan, si badan qurux badan baa joogtiin, quruxdiina horta nagu salaamayna, Ilaahayna hayna qurxiyo. Horta ururkan Khayr Laa Siiye waa urur muddo badan jiray oo Sweden, waa urur doonaya had iyo jeer inuu ardayda wax u qabto, dadka wax u qabto. Wuxuu nagu soo deeqay haddaa ururka inaga shekeeyo cagaftii ugu horreeyey raggii keenay bay ahaayeen. Kadib maalmo dhoweedna waxay usoo direen lacag fara badan ayay ugu soo gudbiyeen dekedda. Kadaalika odayadina xataa hadda maqan ayaan dhoweed lacag ba usoo direen, si maadaama odayadu ay gobolka wax u doonayeen bal ay hudheelada ugu yar shaahshaahaan bay shaa usoo direen, way soo xasuusteen, waa niman inagama maqna. Kadaalika sportskan hadda dhallinyaradan Khayr Laa Siiye oo la hadashay oo dalbatay oo tiri waxaan nahay ururkaan u ciyaaraynaa oo loo soo diray ayay u soo direen alaabtan, waana ka guddoonnay. Waxaanan maanta doonay inaan guddoonsiino alaabtaas, iyagana sharafay tahay, innagana sharafay noo tahay, liannahu dadka waxaa la rabaa muslimiinta ama khaasatan reer gobol inaan noqono kal jasad waaxid, jasad isku xidhan. Hadduu jasadku baaliyo meel ku xanuunto, meesha kale way bugtaa. Waxay ogaadeen dhallinyaradaasi ama nimanka ururkaasi in isboortigu aad u liito oo ay aad u liito. Alxamdulilah, waxaa noo yimid isboortiska guddoomiyaha inoo soo baxay oo isku duwaal inoo sameeyey. Berigii hore waxaa jirta anagoo Bakistan berigii ciyaartan ciyaarada socdeen maalin kasta internetkan fiirnaa, Awdal baa laga badiyey, maxay baa laga badiyey, markaasaan iska deminay. Isboortiga iyo qiimo wuxuu qiimo kule hadda marka xagga la joogo lama dareemo, markaad dibadda joogtid qiimo khaas kugu yeelanaya, gobolkaad eegaysaa. Markaad soo toostid Boorama News baan fiirnaa, maxaa dhacay, maxaa jira, maxaa jooga. Maalmihii la yiri waa laga badiyey isboortigii, waa nimanka waa laga badiyey, waan iska laabnay ciyaarta mana daawan. Sidaa darteed waxay isboortiska nimankaas way soo xasuusteen, isku duwaan hadda haysanaa alxamdulilah, oo Samaroon inaan dhalinyaro ah oo gelin isboortiga kusoo jiray berigiina guddoomiyihiinuba haaban malanaya ururkan laftiisa qoladii asaasay inuu haaban malanaya oo waday berigii. Markaasaa khilaafkii dhacayna Ilahay waa niga daweeyo, waaba layni diro, waad ka qayb gasheen. Markaa shalay waxay doonayaan nimanka ururkani, waxay ballan qaadeen inay isboorti kor u qaadaan oo ay bas u keenaan oo isboorti iska leeyahay. Waxay ballan qaadeen inay garoonka u hagaajiyaan oo garoon ruumiya oo garoon ay ka dhisaan ballan qaadeen. Waxayna doonayaan inay horumar ka gaadhsiiyaan ardayda iyo sportska oo dhan oo gruub kasta oo jira ay sameeyaan. Laakiin se hadda isboortigana waxaa ka muuqata baabuurka baa la yidhi qoladan dacwadana waxaan ninka hadduu gaari kaa horeeyo oo gaari cusub gaarigii hore socday duugga ahaa hadduu waddadiisii istaaga ku dheereeya ka daba yimaado, dee waddadii inuu qabsama inuu aadka u yar banneeyo. Waxaan leenahay isboortiga ragga hore ee gaabiyey ee duqooyda noqday inay markuu ina yaroo dhallinyaradii soo baxo oo khatari yuuna odhan anu 9 baan ahaan jiray, 9 baan ahaan jiray, 10 baan ka ciyaari jiray, weligee baan ciyaari jiray, waa inuu baneeyo ninkan iga dheeraynaye, anuu waan daalaa, xuduud badan ma lihi, ma laagi karayo, inuu baneeyo. Horta taa baan iga dalbanaa isboortiga ardayda.
Kolkaa insha Allahu tacaala ururkaana Samafal uuna garab joogi doonaa waqtigaa gaaban oo kolley shaqooyin bay dadku lahaayeen. Waxaanan filaynaa insha Allah ururka xafiisna uu furan doonaa oo magaalo ka furan doonaa. Ururkana insha Allah dad badan insha Allah tacaala loo qori doonaa. Wax kale ururku maaha, waa Samafal bas. Iminkana lacag ba usoo dirayaan dadka buka oo maridada ee miirkooga waayey bay doonayaan inay soo caawiyaan insha Allah tacaala. Waad mahadsantihiin.
Haddii dibadda la joogana dhaliilaa jira, waynaga sheegaya Sweden iyo intan imika aad sheegaysiin. Dee muxuu ahaa dadka dibadda jooga, dad dibadda jooga ayuu u dhigmaa oo dad kale ah oo gobolkan ah. Ya haddii ay dadkaasi wax isfari waayaan, hadday warshado keeni waayaan, hadday ciyaartooyga dhisi waayaan, dalku waa dal burburay, dadku uu burburay. Haddii aan sidaa laysula socon oo baayac mushtarigu wax bixin oo uu yidhaa intay yari anigunbay igu filan tahay, dee waxa weye waa waxaan waxba ka jiro. Inaan qayrkeenna la tartanaa la doonayaa. Waxa inoogu soo horreeyaa waxa weeye inamadaasoo bal horta dhisno, inamadaasoo la dhiso dhan walba laga dhiso ayaa horta ugu horeysa. Ee shir laga galo, guddoomiyaha ay leeyihiin aw arrinta dhirindhiriyo uu meel walba la galo gobolka ayaa la doonayaa. Kolley anigu suldaanka ka mida uun baan noqonayaa baan u malaynayaa isboortiga oo maanta aba dee u bilaabmaya. Haddii qaar kale layla tartansiiyo, ya dee waxba kama qabe, waa la tartami, laakiin yaan layga tegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa inoo sakhiray koonkan. Hadda khadka waxaa ku jira Cabdulqaadir Jaamac oo hadalkiisa ka odhan doona xafladan aadka u barakaysan ee ka dhacaysa Geeska Afrika ee Borama. Falyatafadal, kusoo dhawow baan ku leenahay. Mana maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Horta marka hore, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle maanta inaan ismaqlayno.
Waan ku maqlanaa.
Marka hore waxaan doonayaa inaan horta salaamo dhammaan salaadiinta, cuqaasha, culimada, dhalinyarada, hooyooyinka, dhammaan dadka reer Awdal halkan iskugu yimid. Aad iyo aad baan horta idiin salaamayna.
Waan kaa qaadnay dhammaanteeda, waxaa ku leenahay waan kaa qaadnay.
Marlabaadka anigu waxaan doonayaa halkan inaan horta salaan idinka gaarsiiyo dadka ku abtirsada ururka Samafale oo isagu ka aasaasan magaalada Malmo, dalka Sweden. Ururkaasi ay ku abtirsadaan jaaliyadaha gobolada Awdal, Selel iyo Gabiley. Haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo ururkan, waxaa la aasaasay sanadkii 2012-kii bishii November. Muddada yaruu jirana waxa weeyaan wax badan ayuu qabtay. Ujeedada loo aasaasay ururka waxay ahayd in aan sidii jaaliyadda degan Sweden, khusuusan gobolka Malmo, in ay si toos ah oo wax ku ool ah ay uga qayb qaataan horumarka mashaariicda kala duwan ee ka socota goboladaasi. Waxaana ugu muhiimsan oo markii hore ururku xoogga saaray waxay ahayd kaabayaasha dhaqaalaha, kuwaasi ay ugu horeeyaan dekeda, ama diiradda saaraya midda kale airportka iyo dariiqyada iyo dib u dejinta iyo waxyaalo lamid ah. Waad ogtihiinna wixii aanu kaga qayb qaadanay dekeda dhismaheeda. Iminkana waxaan istusnay inay lagama maarmaan tahay inaanan meel keliya isku koobin, laakiin aanu isku fidino gobolka wixii horumar ah aynu ka qaban karno wax, annagoo dhinacana howlaha iyagu wadnaa, dhinacana gacanta kale aan ka wadno. Sidaa daraaddeed waxaan u aragnay dhalinyarada gobolku in ay u baahan yihiin iyada laftigoodu in laga kaalmeeyo dhinacyo badan, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca isboortiga, hadday tahay dhinaca caafimaadka. Sidaa daraaddeed waxaan ognahay in ay dhalinyarada gobolka ama ciyaartooyda gobolku ay duruufo lamida kuwa haysta gobolada galbeedka Somaliland ay haystaan, ay.
U baahan yihiin taageero badan, ay u baahan yihiin dhaqaale, ay u baahan yihiin geesiyo iyo qalab isboorti oo aad u badan. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansanay annagu haddaan nahay ururka Samafale in aan intii karaankayga ah aanu gaarsiino wixii aan heli karno, markasta aan u gudbino ciyaartoyda gobolka iyo ciyaartoyada kale oo dhan. Marka ma aha keliya hata inaan anagu rabno in anagu aan gaarsiino qalab keliya, weliba waxaan rabnaa inaan anagu u noqono spokesman oon u hadalno iyaga oo qurbajoogta kala gaarsiino dareenka iyaga ku wajahan dhalinta, sidii wax loogu qaadi lahaa, kor loogu qaadi lahaa isboortigooda ama ciyaarahooda iyo wixii lamida.
Cabdilqaadir, su'aal bay dhalinyaradu ay weydiinayeen.
Haye,
Okay, su'aasha waxay weydiinayeen waxa waa hadalkan aad iminka abaartay ee ah war wadanada kale waa kuwa jooga, marka risaaladaasi aad iyo aad ay ugu baanaayeen eed iminka afka ku dhufatay, bal usii faahfaahi.
waxaan rabnaa in aanu goob kasta iyo meel kasta oo ka tirsan qurbajoogta ay joogaan, hadday tahay Europe, hadday tahay North America, inaanu gaarsiino in gobolka baahi weyn ay u qabaan dhalinyaradu in la taageero. Haddaan af ku gaarsiin karno websaydyada, haddaan ku qori karno Facebook, khudbad kasta oo aan ka qayb galo shir, waxaan ka sheegi doonaa dhalinyaradaasi inay baahan yihiin. Mid taa keliya ma aha, weliba waxaan fidinaynaa mashruuc ballaaran oo aan ku gacanteeda kaga ururin doono jaaliyadahaas si aan usoo gaarsiino waxaa baahidooda aanu haqabtirno, insha Allah.
Okay, khudbadaas.
Waad mahadsan tahay, aad bay dhalinyaradii kuu dhegeysteen. Tafadal, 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 soo hadal, tafadal.
Marka anoo sii wato, waxaan rabaa oo kale dhalinyarada laftigooda waxaan rabnaa in iyagu ay yihiin cududda dadkan gobollada Awdal, inay yihiin madaxdii berritooda, inay yihiin ubaxii maanta, inay mas'uuliyad isa saaraan laftigoodu oo ay ka qayb qaataan abaabulka iyo horumarka iyo mashaariicda ka socota gobollada, inay ka qayb qaataan oo ay si effective oo la taaban karo ay bulshada uga muuqdaan. Waxaa kaloo ku dardaarayaa inay ka fogaadaan wax kasta oo dib u dhigi kara maskaxdooda iyo caqligooda, hadday tahay qaadka, daroogada iyo wixii lamida. Oo aan rajeynayna dhalintaasi ay ku wajahaan diintooda iyo bulshadooda waxqabadkooda. Waxaa kaloo aan jecelnahay annagu ka urur ahaan in aanu isku fikir noqono had iyo jeer dhalinyarada. Waxaana dhowaan aan ka furi doona xafiis magaalada Boorama aan ku leenahay annagu, kaasi oo ay ka shaqayn doonaan howlwadeeno ka tirsan ururka. Xafiiskaasi waxaan ugu talagalaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in uu gaarsiiyo waxyaalaha aanan had iyo jeer kaalmaha ay u baahan yihiin dhalinyaradaas iyo gobolka guud ahaan, ama hadday tahay deked, ama hadday tahay airport, hadday tahay dariiqi, haddii meel kale tahay gobolka. Xafiiskaasi ayaa noo qaabilsanaan doona. Wuxuu kaloo soo ururin doonaa xafiiskaasi xogta iyo macluumaadka aan u baahannahay had iyo jeer si aan u waajahno duruufta haysata goboladaasi. Marka isagana insha Allah dhowaan ayaan igala heli doonaa, wana socda qorshihiisu. Anigoo hadalka ku dheeraanin, waxaan dhammaan aan salaamada mar labaad ku gudbinayaa dadka gobollada Awdal Salal, iyagoo maanta jirta baahi weyn tu siyaasadeed, tu dhaqaale iyo tu walba.
Shukran, shukran.
Waxaana rajaynaynaa in midnimada lagu adkaado, gacmaha la isqabsado. Waa ogtihiin maanta halka uu marayaan gobolladeena, halkay marayaan dhinac horumarineed, dhinac siyaasadeed iyo dhinac kale. Maanta dardaarankaygaasi waxaanu leenahay anagu: soo jeesta, dad soo jeeda noqda, dad wax goosan kara noqda, dad wax qabsan kara noqda. Dhalinyarada khusuusan waa inaad idinku noqotiin leadershipkii bulshada, inaad idinku noqotiin oo odayada uga dambaysa wax kasta. Waxaan doonayaa halkan inaan in yaro kooban aan soo gudbiyo hooyo kamida hawlwadeenada ururka oo iyadna laba kelmadoodii dooran doonta, Shams Muumin Yaabare, ku soo dhawow.
Kusoo dhawow, ahlan wasahlan, soo dhawow.
Shams.
Asalaamu calaykum, soo dhawow, soo dhawow maama.
Halo.
Waan ku maqlaynaa maama, maama.
Halo, haa. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa lagu
Shams baa la yidhahaa maamo, ma fiican tihiin?
Dhammaan waan ku fiicannahay maama, magacaaga waana soo gaadhay, way ku maqlayaan dhalinyaradii, waa lagu wada fadhiya maama.
Waan igu faraxsanahay marka hore, waa salaamintii yar iyo weyn, aad baan igu faraxsanahay.
Maanta farxadaan la koobi karin baan anu dareensanahay, ilmahayga kale tihiin. Waxaan rajaynayaana Samafale inay sidaa inagu taagnaan doonaan adduunka intaan noolnahayna saa inagu taagnaan doono, maxaa sida caawimo iyo dhinac kastaba inagu taagnaan doono. Waan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa inta kale ay maqlaysa ee dadkeena halkaas joogtahay inay xoogga saaraan ubadka isboortigooda iyo maxaa ahayday iyo moraalka inay u dhisaan niyadda ayaan rajaynayaa. Waayo isboortigu waa waxa keliya ilmaha intuu 7 jir ilaa 25 jir waa waxa ilmuhu ka sheekeyn karo, ku farxi karo, ka daawanaya iyo ka ciyaarayaba loogu talagalay ilmuhu intuu ka faraayo maskaxdiisu inaad maxay ku nafiso jir ahaan iyo maskaxiyanba. Marka waxaan rajeynaya inteena maxay halkaa joogtana inay inala fahmaan oo ina caawiyaan, ina garab qabtaan, farxadiina iyo quruxdiina ku farxaan. Waan kugu faraxsanay reer Samafale nahay. Aniguna aad baan nii salaamayaa dhammaantiin, waan igu faraxsanahay. Nagu xisaabtama haddaan Samafale nahay annagu, waa inay nagu xisaabtantiin. Aad baan igu faraxsan, dhammaanna waan salaamayaa inay nala fahmaana inta halkaa joogta walaalahay halka ciyaara.
Attention, attention, attention.
Waa salaamantiin dhammaantiin. Yaa farxaddaa waa nala qaybsamaya habaryaro.
Ma
Waxaan doonayaa oo kale inaan soo geliyo iyadana qadka Cibaado Maxamed Daahir oo sekreteerada ururka Liverpool ku soo cibaado.
soo dhowo Cibaad aadna.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waan idin salaamaya, huna may maqlaysid?
Waan ku maqlaynaa maama, tafadal maama.
Waan idin salaamayaa, huna aad baan idin salaamayaa. Dee waxaan odhan lahaa maanta farxad baan halkan la fadhiyaa. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaad u soo qabanqaabiseen xafladan qurux badan iyo intii soo ajiibtayba. Horta dhammaan waad mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulley hadal badan ma hadhin, Ilaahay baa ugu horreyn mahad leh. Anoo salaamaya ugu horreyn guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo xildhibaanka heer qaran, Professor Diiriye, suldaanka iyo dhammaan ciyaartooyga iyo dhallinyarada kale badan. Anu waxaan ka yar hadli uun keliya. Ugu horreyn horta inaan mahad waa loo jeediyey ururkaas Samafale. Dee magacoogaanad ka garataa runtii. Kolley iminka barnaamijyo ka weyn dirays iyo kabo ayay soo wadaan. Insha Allah waxayna noqon doontaa tani fure inay kuwii kalena iyaguna markay yidhahdeen war dee ururkaas iyo waa ka bilaabay inaguna bilaaba, ay kuwa kale u noqdaan maaragtay hoggaan. Iyaga aad baan uma hadinayaa, waad mahadsantihiin baan leenahay. Waayo qofka wax kuu qabtay inaad mahadsan waad mahadsantahay ku tidhaahdaa waa waajib. Inkastoo waxaan hawshan ay fulinayaan ay tahay hawshii dadkoogii, walaalahood, dhallinyaradoodii, oo mar dhinacna laga idhaahdo dee wixii waajibii mahadsanid male, laakiin way.
Sugaal, xildhibaanada golaha wakiilada, salaadiinta, bahda sboortiska ee yara cuslaatay, kuwa hadda xidigaha ee gobolka u safanaya iyo Boorama, ka soo qaybgalayaasha, isuduwaha gobolka sboortiska, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka tegey bahda saxaafadda, waan ka dabageynaya raallaadaya xabidda cudurdaar ka dhigta. Kolley toole maanta waxaan fadhinaa waxa weeyaan waa hawl farxadeed. Waxa weeyaan ururkan samafalka ah ee la baxay Samafale, dee waxaan u dhaafna garan mayno, way dhan tahay. Ilaahayna uu ka fadilay ree Maalmo ama ree Isuudhan qurbajoogga kaloo dhan. Waxaana leenahay hambalyo gaara ayaad naga leedihin ree Isuudhan guud ahaantiinba. Shalay waxaan u joognay inaad ka soo qayb qaadanayseen horumarkii dekedda Lughaya oo waxqabadkii ugu horreeyey oo ahaa cagaf aad soo dirteen. Maantana haddii kubad aad noo soo dirteen iyo garamaan, waxa nii hadhay ma jiro, waad ka fidilantiin baan leenahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baana mahadda ini garansiiyaan leenahay ururkaas samafalka ah ee ree Maalmo, gaar ahaan ree Suudhan oo dhanba. Bahda sboortiska ee xidigaha mid baan iyagana odhanayaa. Kolley sagaaladii gobolka iyo wixii dhex gobolka joogay oo dhan baalkan isugu yimaadeen, dadkii kooxihii kale ayaa lagaga yimiday. Xabaddaasi waa mid idinka inii taalla. Waxaad jeceshihiin un baan u malayaa keligiin inaad magac ka yeelatiin gobolka iyo degmada, oo la idhaahdo xidigihii geeska Afrika heesayey waa kuwana, waa xidigihii kubadda cagta ee gobolka Awdal, oo cid kale ayadaan inaga soo daba dhaqaaqin baan jeclahay. Ayaan u malaynayaa anigu saan niga arkaya dee, waayo sagaaladii gobolka oo dhan, dhexdii gobolka oo dhan, Difaaca garan maayo xagga dambe cidaad dhigateen, halkaas xagga horaad ku wada ururteen. Kooxihii kale oo dhanna way nii hadhsan yihiin. Dee sida layniigu babac dhigayo Allahu yaclam, Ilaahay baa garan. Isuduwaha kolley toole wasaaraddan aad baan u taageerayaa Samaroon.
Maalintii layga badiyey ee Jabuuti saddex ciyaarood baan ciyaarnay, ciyaarna waan badiyey, laba ciyaaroodna waa layga badiyey. Waraysi baa layga qaaday, waxaa la yidhi guddoomiye sidee lagaaga badiyey, bal ka warran sida lagaaga badiyey. Saddex qodob baan ku jawaabay. Saddexdii qodobba maanta waan helaynaa baan jeclahay. Waa marka koowaada waxaan idhi kulaylka faraha badan leh waa laygaga badiyey. Waa marka labaad waxaan idhi roogga meesha yaalla oo ardayda ciyaartoogaygii ayna roog ku ciyaarin waa laygaga badiyey. Waa marka saddexaad waxaa laygaga badiyey baan idhi dadka daawanaya ee tumaya ciyaarta. Saddexdii qodobba maanta inaan ka baxaynaan u malaynayaa, waayo ururka Samafale wuxuu ballan qaaday inuu roog keeno, Swedenna waxa laynooga ballan qaaday in garoon laynooga dhiso, garoon caalamiya laynoo dhiso. Markaa daawashadiina ciyaartoogu way helayaan, garoonkiina way helayaan oo roogle maaragtay xilli kulaylana in kubadda la gasho ayay noqonaysaa si uu adkaysigoodu u adkaado. Talabaad, ciyaartii Togdheer inamadii qaar baa jooga halkan, waxa dhacday Berberaan la ciyaaraynay, lacagtii iyo garowgii baa wada ciyaarayaa la yidhi. Innaga dee xagga beeraha iyo baan ku fiicannahay. Goolkii u horreeyey ninkii dhaliyey Sakariyuu ahaa, master muxuu ahaaye ninkaa isaguna naynka qaata, Cabdi Carab buu ahaa, Sakariyana waa dhaliyey. Kadib guushii halkii bay u raacday garoonka bartankiisa. Haddii la daawado fiidiyooyadii ciyaartaa laga qaadayay, anigoo ninka la yidhaahdo Ramaax gacanta haysta ayaan garoonka bartankiisa iska arkay markay kooxdaydii goolka dhalisay. Ramaaxna waxaan kaga tegey cidladii. Marka horta nin sidaa u jecel isboortigaan ahay. Dadka halkan fadhiya markaan mahad ballaaran siiyo Abiib Cabdi Good iyo Brofesor Diiriye, waxay ka mid yihiin dadka isboortiga jecel. Abiib Burcuu ila joogay, waxaliya waxay ciyaartoogu u baahdaan qayb libaax buu ka qaadanayay. Shahaadadiina halkanaa lagu guddoonsiiyey waxa uu qabtay. Waxaan leeyahay haddaba anoo u soo noqonaya ururka Samafale, Samafalow waxaad qabatay iyo khudbaddii qiimaha lahayd eed halka ka soo jeedisayba waad ku mahadsan tahay. Waxaanu ku leenahay halkaa kaga hay, isboortigana kor u soo qaada. Gobolka Awdal kubadda waa jecel yahay. Baraasiil waxaa la yidhi xulka oo laga khaldo ayaa waxay keentaa koobka weydo. Awdalla koob welima soo qaadin, xulkaa laga khaldaan leh mar walba. Xulka ha loo fiirsado, xulka gobolka Awdal ha loo fiirsado. Isku doo waxaan ku leehay keligaa ha xul, ha la sameeyo 2 bilood ka hor in kooxaha gobolku wada ciyaaraan, in guddi gobol loo sameeyo, guddidaa gobol ay xulaan ninka naynka ku baahan ku fiican, ninka 10-ka ku fiican, ninka 8-da ku fiican, ninka 6-da ka fiican. Hadday yihiin shan inoo walaali ku wada fiicnaadaan, ciyaartooyga gobolka u wada noqdaan, in laga dhigo ayaan aad iyo aad iyo aad u jeclahay. Waayo waxaa loo baahan yahay wax waxay noo soo qabta. Ciyaartooyga waxaan leehay xidigaha maanta waa anoo ciyaartooyga aad u aqaana, aad bay iskugu urureen. Ciyaartooyga kale waxaan leeyahay ee gobolka loo xulo xagga akhlaaqda ha la ilaaliyo. Sanadkii ka horreeyey Burco innagaa qaadanay akhlaaqad xumada, innagaa qaadanay dhib walba, dagaal, baabuurkii laynoo keenay ambilaaskii sidii aan u gallay ninkii joogaa garanaye waad garanaysaan. Gobolka Awdal laguma aqoonin akhlaaqad xumo, laakiin waxaa loo baahan yahay in la aamino Ilaahayna la aamino. Waxyaalo badan oo dhimanna inaan ka hadalno muhiim weeye. Waxaa ka mid ah oon dowladda u sheegaynaa in la sameeyo dad u dhexa gobollada xagga siidhi wadayaasha oo kale. Waxaad ka cabaadaan siidhi wadayaasha ood qolo u aragtaan. Waa kan xildhibaanku iyo arka iyaga jooga. Xildhibaan waxaan leeyahay siidhi wadayaasha waa in laga dhigo Somaliland oo dhan laga helo.